Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Maalinimo Isniina, bisha January waa 5, sanada 2026-ka. Qodobo darashan ugu doontaanna waxaa ka mid ah: dhacda argagaxle ayaa ka dhacday magaalada Hargeysa, caasimada Somaliland. Shan qof oo isku qoysa ayaa geeriyootay saacadihii ugu dambeeyey. Waxaan eegi doonaa geerida xanuunka badan ee ku dhacday markaasi qoyskaasi oo aada looga hadalhayo guud ahaanba deegaanada Soomaalida, gaar ahaana Somaliland. Waxaa sidoo kale baadhitaano dheeraada lagu sameynaya dhacdadaasi iyo siday u dhacday iyo guud ahaanba arrimo kala duwan oo kasoo baxay ayaan eegi doonaa saacadihii lasoo dhaafay kadib markii ay dhacday dhacdadaasi. Waana shan dumara markaasi oo isku qoys ah. Iyo dhinaca kale waxaan eegi doonaa xukuumadda Somaliland oo soo saartay digniin ku aadan markaasi aqoonsiga Somaliland ay heshay. Waxaana digniintan loo diray markaasi shacabka Somaliland, kuwa markaasi hoteelada jooga, kuwa guryaha kareeya iyo dhammaan markaasi qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa loo diray fariintan ku socota markaasi shacabka Somaliland. Maxay tahay ayaan eegi doonaa fariintan, iyadoo Somaliland ay tilmaantay in duulaan xoogan markaasi xilligan lagu soo qaadayo, laiskuna dayayo markaasi in la curyaamiyo aqoonsigii ay ka heshay dowladda Israel. Waxaa dhinaca kale Somaliland ay aqoonsi rasmi ah ka heshay markaasi dhammaan baraha kala duwan ee markaasi bulshada ee gebi ahaan markaasi dunidu ay isticmaasho, iyadoo markaasi mareegaha kala duwan lagu soo qorayo in Somaliland ay tahay wadan qayb ahaan la aqoonsan yahay. Markii ugu horreysay ayaana shirkadda Google markaasi ay soo bandhigtay guud ahaanba in Somaliland ay aqoonsan tahay. Waxaa dhinaca kale aan eegi doonaa Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan deg deg ah la qaatay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed. Kulankan ayaa la tilmaamay in Xasan Sheekh Maxamuud uu codsaday oo isagoo gurigiisa ugu tegey. Xasan Sheekh Maxamuud culays ballaaran ayaa la saaray oo beesha caalamku waxay u sheegtay markaasi in intii guud ahaanba is ogolayd ee Soomaaliya ogolaydba in uu kala geynayo Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana uu bal intaasi uun ka shaqeeyo sidii markaasi laisugu keeni lahaa. Qodobada uu kala hadlay ayaa la tilmaamay inay qeyb ka yihiin in uu kala shaqeeyo sidii uu ku heli lahaa Axmed Madoobe iyo sidoo kale Siciid Deni ama ula hadli lahaa. Waxaana wararku ay tilmaamayaan in Xasan Sheekh Maxamuud hadda uu bilaabay qorshayaal markaasi uu dib ugu raadinayo dadkii kala lumay ee siyaasadda Soomaaliya markaasi iyagu isku hayay. Bal inta uusan aadin Somaliland markaasi waxa ay beesha caalamka iyo gebi ahaan markaasi wadamada xitaa la shaqeeya ay ku canaanteen ama ay u sheegeen in uu soo helo markaasi dadkii wada joogay ee Soomaaliyadii loo dhiibay ee wada socotay. Waxaa dhinaca kale aan eegi doonaa dowladda Mareykanka ayaa goor horeba diyaarisay dil ay ku fulinayso madaxweynaha wadanka Venezuela, arrinkaasi oo aada looga gadooday saacadihii lasoo dhaafay. Dowladda Mareykanka ayaa tilmaamay inay diyaarisay dil weliba daldalaad ah oo markaasi ay u diyaarisay ninka lagu magacaabo Maduro ee dalkaasi Venezuela markaa isagu madaxweynaha ka ahaa. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ay barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya magaalada Hargeysa. Allaha u naxariistee, waxaa halkaasi ka dhacday musiibo weyn iyo weliba guud ahaan dhacdada argagaxle. Saakaroornimadii hore shan qof oo haweena, weliba isku qoysa, islamarkaana da' kala duwana oo carruur ay ku jirto ayaa markaasi ku geeriyooday guri ku yaala magaalada Hargeysa, xaafadda 26-ka Juun, gaar ahaana markaasi aagga 150-ka, siday wararku tilmaamayaan, halkaas oo gebi ahaan markaasi ay dadka ku gubteen guri ay deganaayeen oo sida la sheegay buul ahaa, kaas oo markaasi ay gebi ahaanba iyagu ku wada noolaayeen, kadibna uu dabka xooggan ka kacay. Goobjoogayaal ku sugnaa goobta ayaa sheegay in qayladooda markaasi ay maqlayeen dadka halkaasi ku gubanayay, balse ay waxba qaban kari waayeen, islamarkaana albaabkii iyo waxyaabihii ku xidhnaa markaasi la furi kari waayey. Gubashaduna ay ahayd markaasi mid guud ahaanba socotay waqti kooban, intii lala tacaalayeyna ay gebi ahaanba halkaasi ku gubteen dadkaasi. Allaha u naxariistay. Dhacdo argagaxle ay ahayd. Waxaan dhacdadan la tilmaamay in ay tahay guud ahaanba midii ugu xanuunka badnayd ee sanadkan 2026-ka uu ula bilowday shacabka Somaliland, gaar ahaana shacabka caasimada Somaliland ee Hargeysa degan. Dadyo kala duwan ayaa tilmaamay in baaritaan dheeraada markaasi lagu sameeyo guud ahaanba waxa halkaasi ka dhacay iyo sida markaasi dhacdadaasi ay ugu dhacday qoyskaasi, iyadoo ciidamada dabdamisku ay goorda markaasi soo gaadheen goobta, walow dabku marka uu kacay markaasi ay daqiiqado yar u dhexeysay, guriguna uu ahaa mid markaasi ka samaysan baco iyo waxyaaba markaasi dabka sii horinaya ama guud ahaanba sii laba jibaaraya. Waxaa sida markaasi xogtu ay tilmaamayso ilaa iyo hadda markaasi la wadaa aaska Allaha u naxariista dadkaasi kala duwanaa ee halkaasi ku dhintay. Waxaa ku jirtay markaasi caruur 12 sano jir, 7 jir iyo weliba 5 jir ay markaasi qeyb ka ahaayeen. Iyo sidoo kale waxaa halkaasi ku geeriyooday hooyo iyo markaasi.
Caruurtaasi iyo qof kale oo iyadana dumar oo la tilmaamay inay la dhalatay gabadha caruurtaasi dhashay. Arrinkaas oo noqday markaasi mid argagixiisa wata iyo weliba urkutaallo aada u weyn. Taliyaha ciidanka debdemiska iyo samata bixinta Somaliland, sarreeye guuto Axmed Maxamed Xasan Sawaaxili, wuxuu tacsi tiraanyale uu u diray Xamse Axmed Cismaan oo ka tirsan ciidanka debdemiska iyo samata bixinta Boorama, oo ay walaalo ahaayeen labada dumar ah ee markaasi caruurta guud ahaanba uu abtiga u ahaa. Sidoo kale taliyaha ciidanka debdemisku wuxuu tacsi tiraanyale u diray guud ahaan qoyska, samri iimaan saadiqa inuu Alla ka siiyo, bedel kheyr qabana uu markaasi guud ahaanba uu siiyo. Waayadan dambe waxaa aada markaasi usoo batay dabka ay sababaan markaasi girgirayaasha ama caruur ay sababaan ama markaasi ka dhasha short light markaasi oo qabsaday. Haddaba muwaadiniinta waxaa looga digayaa inay markaasi arrimaha ay ka digtoonaadaan, sidoo kalena ilmaha markaasi ay la socdaan dhaqaaqooda iyo waxyaabaha markaasi guriga ka dhex socda. Waxaana sidoo kale loogu baaqay markaasi inay si deg dega ay usoo wacaan lambarada markaasi guud ahaanba ciidamada debdemiska oo iyagu markaasi ah 990 iyo weliba lambarada kale ee markaasi laga heli karayo ee lagala xiriiri karayo ciidamada debdemiska ee Somaliland. Si kasta oo xaal ku noqdoba, waxaa ilaa iyo hadda la tilmaamay in baaritaanadu ay socdaan oo baaritaano dheeraada markaasi lagu sameyn doono dhacdadaasi argagaxale. Dhinaca kale, wararka markaasina soo gaadhaya, Somaliland ayaa soo saartay digniino ku aadan ama ku socda markaas shacabka Somaliland. Digniinahan ayaa waxaa loogu talagalay in gebi ahaanba ay shacabka Somaliland kaga hortagaan weerarada iyo sidoo kale guud ahaan shirqoolada loo dhigayo ee la xiriira markaasi hagardaameynta aqoonsiga ay ka heshay Somaliland wadanka Israel, oo hadda markaasi ay cadow badan ku samaysatay Somaliland, cadowgaasi oo usoo hanqaltaagaya in Somaliland hadda markaasi dhinac looga soo wada jeesto. Soomaaliya oo dhan markaasi haddii ay lahayd guud ahaanba dowlad iyo haddii ay lahayd argagixiso iyo haddii ay lahayd cid walba oo markaasi ku nooleyd Soomaaliya, waxay hadda markaasi usoo hanqaltaagaysaa in Somaliland gebi ahaanba la waxyeeleeyo. Waxaa sidoo kale dhinaca kale ee dariska kale isaguna Jabuuti laga cabsi qabaa in gebi ahaanba dhankooda iyaguna ay ka wadaan guud ahaanba arrimo lagu khalkhalgelinayo ammaanka. Marka in shacabka iyo dowladdu ay wada shaqeeyaan ayaa la tilmaamay in keliya lagaga baaqsan karayo guud ahaanba xilligan dhibaatooyin loo geysto shacabka Somaliland. Feejignaantun in intii hore ay kasii badato ayaa loogu baaqay oo ay sameeyaan markaasi shacabka Somaliland feejignaan dheeraad ah oo ku aadan ammaankooda inay ilaashadaan iyo weliba goobaha qaar markaasi in gebi ahaanba ay la socdaan dhaqaaqyada ka socda. Goobaha ay la soconayaan waxaa ka mid ah ayaa layidhi kirooyinka guryaha, kirooyinka gaadiidka, kirooyinka markaasi hoteelada hurdada, dadka magaalada ku cusub ee masaajidada seexda. Dhammaan markaasi arrimahaasi kala duwan waxa ay noqonayaan kuwo lagu soo wargelinayo ciidamada ammaanka Somaliland si ay markaasi ay wax uga qabtaan. Sidoo kale waxaa la laba jibaaray howlaha xuuraanka iyo ciidamada CID du ay sameynayaan. Waxaa sidoo kale kor loo qaaday arrimaha la xiriira xuduudaha Somaliland iyo sugidooda. Dhinaca kale, wararkana soo gaaraya waxaa qeyb ka ah guud ahaanba in mareegaha kala duwan ee dunidu ay hadda markaasi si rasmi ah u shaacinayaan inay aqoonsadeen Somaliland. Arrinkaasi oo wax weyn uga dhigan markaasi Somaliland, oo hadda dunidu inteeda badan waxay indhaha ku wada haysaa mareegahaasi kala duwan, haddii ay noqoto Google iyo haddii ay noqoto markaas shirkadaha waaweyn ee dunida oo malaayiin iyo balaayiin markaasi guud ahaanba dadweynaha adduunka ay isticmaalayaan. Haddii marka halkaasi guud ahaanba xogtaada ay ku qoran tahay inaad tahay waddan la aqoonsan yahay, sidoo kalena guud ahaanba dunida ka mid ah, waxay noqonaysaa wax markaasi aada u weyn. Haddii berigii hore lagu dagaalami jiray Qaramada Midoobay iyo sidoo kale guud ahaanba kuraasta waaweyn ee dunida iyo meelaha markaasi masraxyada ah, hadda waxaa qeyb kasoo noqday islamarkaana kusoo biiray in lagu dagaalamo guud ahaan mareegahaasi kala duwan inay ku aqoonsadaan oo laga helo calankaagii, laga helo markaasi guud ahaanba arrimaha la xiriira xogtaada iyo markaasi statuska aad dunida markaasi ka leedahay. Si kastoo xaalku noqdoba, shirkadda Google ayaana iyo shirkadaha kale la midka ayaa ku dhawaaqay in gebi ahaanba ay markaasi Somaliland hadda tahay wadan markaasi ka mid ah wadamada dunida.
Dhinaca kale, waxaa Xasan Sheekh Maxamuud uu kulan deg deg ah uu la qaatay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed, waxaana wararku ay tilmaamayaan in kulankani uu Xasan Sheekh Maxamuud codsaday. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu baryahan ku maqnaa safaro dibadda uu ku tegey oo uu kula kulmay markaasi qaar ka mid a beesha caalamka, islamarkaana uu ugu calaacalayay in waddankiisa lasoo weeraray oo markaasi la kala goynayo. Balse qaar ka mid a beesha caalamka ayaa la tilmaamay inay isaga dhaliilo waaweyn korka ka saareen oo ay tilmaameen in guud ahaanba uu qeyb ka yahay arrimaha la xiriira markaasi kala fogeynta iyo weliba kala qaybinta guud ahaanba Soomaalida. Waxaana ay sheegeen inuu albaabada ka xidhay kuwii ugu dhowaa ee markaasi ogolaa, xitaa nidaamkiisa iyo maamulkiisa ogolaa. Waxaana loo sheegay in haddii sidan wax kusii wado, gebi ahaanba markaasi uu isaga uun Muqdisho kusoo hari doono, wadankii oo dhanna markaasi uu ka dhigay Muqdisho uun. Si kastoo xaalku noqdaba, Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu shirkaasi la qaatay madaxweynahaasi hore Shariif Sheekh Axmed, isagoo u tilmaamay in uu kala hadlo labada markaasi nin ee kala ah markaasi Axmed Madoobe iyo Siciid Deni, sidii markaasi guud ahaanba ay u kulmi lahaayeen oo la isugu imaan lahaa, hal marna fariin loo duubi lahaa, fariintaasi oo ah markaasi in Somaliland laga soo horjeedo aqoonsiga ay ka heshay Israel. Arrinkaasi ayaa markaa hadda uu doonaya Xasan Sheekh Maxamuud inuu la galo markaa sawirkaasi Axmed Madoobe iyo sidoo kale Siciid Deni. Bal Siciid Deni iyo Axmed Madoobe markaasi ma yeeli doonaan ayaa la isweydiinayaa sawirkaasi uu doonaya Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka qaado ee uu arrinkaasi ku cambaareynayo. Waxaana uu Xasan Sheekh Maxamuud rabaa markaasi inuu isku dhufto guud ahaanba Somaliland iyo Puntland oo markaasi beryihii dambe iyagu galay heshiisyo dhinaca ammaanka ah oo la xiriira markaasi sugidda ammaankooda, wax badanna markaasi ka taray mandaqada iyo xaaladihii ka taagnaa ee aadka u darnaa. Wax badan ayuu ka taray guud ahaanba heshiiska ay wada gaadheen Somaliland iyo Puntland. Dhinaca kale, waxaa wararka markaasina soo gaaraya qeybka madaxweynihii hore ee wadanka Venezuela ee la qabtay ee ku xidhan wadankaasi Mareykanka ayaa la sheegay in loo diyaariyey goor horeba xukun dil ah, kaasi oo la tilmaamay in gebi ahaanba xabsiga lagu xidhay iyo gobolka lagu xidhayba uu yahay mid muujinaya in Trump uu ugu talagalay markaasi in xukun daldalaada lagu fuliyo Maduro. Waxaana Maduro oo markaasi lasoo qabtay habeen ka hor uu hadda ku jiraa mid kamid a xabsiyada ugu halista badan ee dalkaasi Mareykanka. Waxaa lagu tilmaamay xabsiga inuu yahay midka cadaabta dhulka ku taalla markaasi inuu guud ahaanba uu shabaho. Waxaana ay sheegaan in guud ahaan xabsigani uu yahay mid kamid a xabsiyada ugu xun ee qof bini aadama lagu xidho. Hadda halkaas ayuu ku jiraa markaasi madaxweynihii hore ee dalka Venezuela Maduro, waxaana uu sugayaaba xukunkaasi dilka ah ee la sheegay in lagu fulinayo, inkastoo arrinkan ay si weyn uga soo horjeesteen wadamo badan oo dunida ah. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socotow, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.